بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa fadhiga afaraad ee ka mid ah fadhiyadii aan kusoo cadaynaynay axkaamta bisha Ramadaan. Caawo insha Allahu tacaala fadhigan wuxuu ku dul istaagi doonaa laba masalo. Masalada koowaad, fadaa'ilu sawmi, soonka fadaaisha uu leeyahay iyo ajirka iyo thawaabta uu leeyahay. Masalada labaad insha Allahu tacala aan dul istaagi doono, kayfa nastafiidu min Ramadaana, bisha Ramadaan sidee baan ugu faa'iidaysanaa? Ruuxa muslimka hadday bil Ramadaan u bilato, siduu ugu faa'iidaysan? Masalada koowaad haddii aan ku bilaabo fadaa'ilu sawmi, soonka fadaaishiisu way badan tahay. Insha Allahu tacala dhowr qodob ayaan insha Allahu tacaala aan dul istaagi doonaa. Fadiilada koowaad ama fadliga koowaad ee soomku uu leeyahay, alsawmu sababun limakfirati dunuubi. Soonku wuxuu sabab u yahay dembi dhaafka. Asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ah dunuubta ugu dhaafay waxaa ka mid ah soonka ayaa ka mid ah. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man saama Ramadaana, ruuxii bisha Ramadaan soomaay, iimaanan, asagoo rumaysan wixii ajir ee aad helayo Ramadaanka ka helayo, waxtisaaban, asagoo xisaabsanayo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii uula jeedo ajirka soonka, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii horumaray oo min dembihi, dembigiisa. Nabigeena sal ly slam halkaa wuxuu ku tilmaamay ruuxii Ramadaan sooma asagoo ajir xisaabsanaya ee ajirka Ramadaanka laga helaya xisaabsanaya, halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uula jeeda soonka asaga, in loo dhaafayo dembigiisii horumaray ee hore u tagay in loo dhaafayo. Dunuubta halkaan la dhaafayana culammadu waxay u badan yihiin inay tahay sakaa'irta, waa dunuubta yaryarka ah ee inta badan naga dhacdo. Kabaa'irtu ayaga towbay u baahan yihiin iyo towbadkeen baa lagu dhaafaa, laakiin dunuubta halkaan lagu dhaafayo waa wanaag ama halkii xasano waxay la mid tahay 10 ayada la mid ah ajirkoodii ayay leedahay, ilaa 700 dicfin, 10 laga bilaabo ilaa 700 laga gaarana waa la labalaabi. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ila asawma, soonka mooyaane, fa innahu, soonku, lii, aniga ayaa iska leh, wa ana ajzii bihi, anigaana ka ajirsiinay qofka saa'imka. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi camal walboo bini aadamka aad qabtaaye asaga waxaa weeye waa la labalaabi. Xasana ama halkii wanaag ee aad qabto waxay la mid tahay 10 wanaagoo ayada la mid ah ajirkoodii ayay leedahay. 10 laga bilaabay ilaa 700 waa la labalaabi ajirkii, ilaa wuxuu Ilaahay ka soo reebay soonka. Soonka wuxuu yidhi anigaa iskale, anigaana ka abaalmarin addoonkayda. Lama yaqaano marka saddex cibaadaba ama saddex camalba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirka iyo thawaabta laga helaya ee isagaa la gooni ah. Soonkaanaa ka mid ah, xisaabtiisa lama sheegin, asaga unbaa la gooni ah. Waxaa ka mid ah sabr, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabra ee sabarka badan ajirkooda waxaa la siinay xisaab la'aan. Camalka saddexaadi waa cafiska. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii cafiya ruux aad awoodood ka waxa weeye ka argoosani kara oo wixii aad ka galay ka goosani kara, qofkii asagoo awoodo cafiya halkaana wanaajiyo, ajirkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiisa ayuu ahaaday. Saddexdaa camalba marka waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa abaalmarintooda la gooni ah. Soonka marka ajirkiisu iyo waxaa weye thawaabta laga helayo xisaab ma laha. Fadiilada kale, raa'ixatu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Qofka sooman urta afkiisa ka soo baxda iyo luunka afkiisa ka soo baxay, Ilaahay agtiisa waxaad ka caraf badan yahay cadarta miskiga loo yaqaanay adduunka ugu qaalisnay, ugu carafta badan. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigeena sal lay slam wuxuu leeyay: waaladii nafsu Muxamadin biyadihi, kii ay nafsada Muxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaarto Ilaahay eh, la khuluufu fami saa'imi, qofka sooman urta iyo luunka ka soo kaca afkiisu ayaa atyabu, ka udeeg badan oo ka caraf badan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisu, min riixi lmiski, cadarta miskiga la yihahda cadarada ugu carafta badan ayay ka caraf badan tahay urtaa ayada. Nabigeena marka halkaa wuxuu ku tilmaamayaa urtaa ka soo baxaysa qofka sooman afkiisa, annaga aan kiraahaysanoo nacno, Ilaahay agtiisa waxay ka ajir badan tahay cadarta miskiga la yidhaahday ayay ka caraf badan tahay, ka udeeg badan tahay. Fadiilada kale, lisaa'imi farxataan, qofka sooman laba farxadood buu leeyay. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigeena sal lay slam wuxuu leeyahy: walisaa'imi, ruuxa sooman, farxataani, laba farxadood buu leeyahay. Yafraxuhumaa, uu farxaayo. Idaa aftara, markuu afuraayo, farixa, wuu farxayaa, bifitrihi, afurkiisi buu ku farxi. Wa idaa laqiya rabbahu, rabbigii markuu la kulmo qiyaamana, farixa bisawmihi, soonkiisii ajirka iyo thawaabta Ilaahay agtiisa u yeesho ayuu ku farxi. Nabigeena sal lay slam halkaa wuxuu tilmaamay qofka sooman laba farxadood buu leeyahay. Farxadda koowaad markuu afuraayo. Afurkana laba qaybood buu noqdaa. Maalin walba markay ruuxu u dhammaatood afuro, maqribka qoraxda ay dhacdo, wuu farxi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajinta uu waafajiyey inuu cibaadada guto oo si wanaagsan kusoo guto ayuu ku farxi. 30-ka maalmood markii la soomoy bisha dhammaatana wuu farxi. Qofka saa'imka muxuu ku farxi? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey 30-kii maalmood inuu soomo ayuu farxa. Waxaa weeye khayrkaa faraha badan ee cibaadada ayuu ku farxi. Markuu afuraayo wuu farxi. Waxaa kaloo farxaya markuu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmana wuu farxiyo, ajirka iyo thawaabta iyo abaalmarinta Ilaahay agtiisa u taallo ayuu ku farxaya markuu Ilaahay la kulmo. Labadaa farxadood buu leeyahay marka qofka saa'imka. Fadiilada kale, asawmu junnatun, soonku waa gaashaan, waa wiqaayatun, waa ilaaliyo ka ilaaliyo ruuxa, min annaari, naarta ka ilaaliyo. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigeena sal lay slam wuxuu leeyahay: wasiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan iyo ilaaliyo ka ilaaliyo ruuxa sooman ee muslimka ah naarta ka ilaaliyo wey. Nabigeena sal lay slam wuxuu leeyahay soonku waa gaashaan uu ruuxa muslimka iskaga dhiga naarta iyo jahanamo kuleylkeeda aad iskaga dhiga wey. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, fii kulli leylatin, habeen walbo, minhu, min Ramadaan, Ramadaan xaggii ka ahaaday, cutaqaa'u min annaari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen walba oo habeenada Ramadaanka ka mid ah wuxuu leeyahay oo u sugnaaday dad naarta laga xoreeyo. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigeena sal lay slam wuxuu leeyahy: lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, cinda kulli fitrin, maalin walba oo la afuraayo agteeda Ilaahay waxaa u sugnaaday, cutaqaa'u, kuwa naarta laga xoreeyo. Nabigeena waxaa kaloo noo tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin walba oo la afuraayo agteeda wuxuu leeyahay u sugnaaday dad aad ka xoreeya naarta ayaa addoomihiis ugu jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa kuwa naarta laga xoreeyo inuu Ilaahay naga dhigo. Fadiilada kale ee soonka leeyahay, Asawmu, soonku, yashfacu, wuxuu u shafeeco qaadayaa ood u ergeynayaa, lisaaxibihi, qofkii soonaaye saaxiibkii ahaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigeena sal lla lay slam wuxuu leeyay: alsiyaamu, soonka, iyo walqur'aanu, qur'aanka, yashfacaani, way ergeynayaan oo way shafeeco qaadayaan, lilcabdi, addoonkay u ergeynayaan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Yaquulu siyaam, soonka ayuu wuxuu dhahayaa: ey rabbi, rabbigeeyow, manactuhu, addoonkan waxaan u diiday oon ka reebay, altacaama, raashiinkaan ka reebay, washahawaati, waxyaabaha nafta ay jeceshoo bannaanna waan ka reebay, binnahaari, maalinka ayaan ka reebay, fashaficnii, ilaahu iigu shafeeco qaad, fiihi, dhexdiisu. Wayaquulu, wuxuu odhan alqur'aanu, qur'aankana wuxuu dhahayaa: manactuhu, waxaan ka reebay, rabbiyow, waxaan ka reebay, annawma, hurdada ayaan ka reebay, bileyli, habeenkii, fashaficnii, ilaahu iigu shafeeco qaad, fiihi, dhexdiisu. Qaala, wuxuu yidhi: fayushafacaani, labadii soonkii iyo qur'aankii shafeecadooda waa la aqbalayaa oo qofkii saaxiibkood ahay uu u shafeeco qaadaya. Nabigeena sal lla lay slam halkaa wuxuu tilmaamay soonka iyo qur'aanku dadka ku dadaala ee saaxiibkood ah qiyaamo erga bay u noqonayen oo u shafeeco qaadayan, looyar bay u noqonayen, afayeen way u doodayeen. Soonkii baa Ilaahay subxaanahu wa tacala intuu hor yimaado buu wuxuu dhihi: Rabbiyow, addoonkaagaan raashiinkii baan u diiday iyo sharaabkii iyo cuntadii iyo cabitaankii, waxaa kaloon u diiday waxyaabaha ay nafta jecleed baan u diiday maalinkii inuu ku dhaco, aniga igugu shafeeco qaad oo dartay ku caf, erga baan u ah. Qur'aankiina muxuu odhan? Ilaahayow, addoonkan hurdadaan u diiday, habeenkii nasiinadaan u diiday, wuu taagnaayoo anigu i akhrinaay, ilaahow igu shafeeco qaad oo dartay ku cafi. Labadiiba marka waa maxay? Shafeecadooda waa la aqbali oo ergadoodii waa la aqbali, la celini mahay. Ilaahay subxaana wa tacala marka dadka sooma ee qur'aankana ku dadaalo Allah naga dhigo. Soonka iyo qur'aankii marka bishoodii wayna soo haysaa, ciddii ka faa'iidaysanaysa. Fadiilada kale soonka leeyahay: assaa'imuuna yadkhuluuna aljannata min baabi rayaan. Dadka sooman jannada waxay ka geli doonaan iridda loo yaqaana Rayaan. Iridaha jannadu waa sideed. Baabu sadaqati baa jirto, baabu salaati baa jirto, baabu ljihaadi baa jirto, baabu rayaan baa jirto. Baabu rayaan waxay gooni u tahay dadka sooma. Facan Sahlin bni Sacdin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, saxaabiga jaliilka nabigeena sal ly slam wuxuu ka soo wari, qaala, wuxuu yidhi nabigeennu: ina fi ljannati, jannada waxaa ku yeelo, baaban, irid baa ku taalo, yuqaalu lahu, magaceedu uu yahay Arrayaanu. Iriddaa magaceedu waxaa la yihahdaa Rayaan. Yadkhulu, waxaa ka galo, minhu, iridda, assaa'imuuna, dadka sooman baa ka gala, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Laa yadkhulu, kama galo, minhu, iridda, axadun hayrahu, dadka sooman dadaan ahayn iriddaa kama galaan. Yuqaalu, waxaa la odhan: ayna asaa'imuuna, dadkii soonnay aaw? Fayaquumuuna, way istaagayaan. Laa yadkhulu minhu, iriddaa kama galaaya, axadun hayruhum, cid aan ayaga ahayn iriddaa kama galaayo. Fa idaa dakhaluu, markay galaan iridii oy ayaga gudaha u wada galaan, fa ugliqa, iridii waa la xiri, falam yadkhul minhu axadun, cid kale kama gasho iridda. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu tilmaamay jannada waxaa ku taalla irid loo yaqaan Rayaan. Iriddaa ayada waxaa ka gala dadka sooma maalinka qiyaamaha. Iriddaa jannada waxaa ka galayo dadka sooma, cid aan dadka sooman ahayn kama galan. Dadkii soonnaa baa loo yeeri: war kuwii soonnaa aawaya soonka badnaa? Way soo istaagayeen, iriddi bay ka galayeen. Iriddi markay ayagu gudaha u galaan waa la xiri iriddi, oo cid aan ayaga ahayn iriddaa ma gelayso. Fadiilada kale soonka leeyahay: yubcidu allahu cani saa'imi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka fogeeyaa qofka sooman, xara jahannama, kulaylka naarta jahannamo wuxuu ka fogey, 70 sanatan, 70 sano inta loo socdo ayaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogeynayaa naarta jahannama kulaylkeeda qofka sooma. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigeena sal alla alay slam wuxuu leeyay: man saama, ruuxii sooma, yowman, hal maalin ah ruuxii soomo, fii sabiili illahi, Ilaahay dartiina u sooma, baacad allahu, Ilaahay wuxuu ka fogey, bidalika alyowmi, maalinkaa dartii wuxuu ugu fogeyni ruuxa, xara jahannama, naarta jahannama kuleylkeeda ayuu ka fogey, can wajhihi, wejigiisuu ka fogeyn, 70 khariifan, 70 dayrood, macnaha 70 sano intii loo socdo ayuu ka fogey. Qofka marka hal maalin Ilaahay dartii u sooma, nabigeenna wuxuu tilmaamay 70 sano inta loo socdo iyo qiyaas loo socdo in wejigiis laga fogeynayo naarta Jahannam kuleylkeeda. Haddaad marka sunanti badiso, Ramadaanka sidii la rabay ula timaado, bal ka war halkii maalin haddii intaa lagaaga fogeeyey, haddaad usbuuci Khamiisi, Jimca, Khamiis iyo Isniin soonto, ayaamulbiidkii soonto, Shawaalkii soonto, lix Shawaal, Caashuuraa iyo Taasuucaa soonto, Carafo soonto, Ramadaankii waajibka hay soonto, intuu Ilaahay kaa fogey naarta Jahannam, waa qadar Ilaahay qiyaasi kara. Fadiilada kale soonka leeyahy waxaa weeye, fiihi, bisha Ramadaan, tuftaxu, waxaa la furi, aljannatu, jannada la furi, wa tuqlaqu, waxaa la xiri, annaara, naartaa la xiri, wa tusafadu, waxaa la xirxiri, ashayaaiina, shayaaiinta la xirxiri, targiiban, si loo jeclaysiiyo, lilcaamiliina, dadka sooman ee soonka ku camalfalaya si loo jeclaysiiyo. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena sal ly slam wuxuu leeyay: idaa dakhala Ramadaan, Ramadaan hadduu galo oo Ramadaan bishiisa ay bilato, futixat, waxaa la furi, abwaabu ljannati, jannada albaabaheedoo dhan, iridaheeda o dhan baa la furi. Wa gulliqat, waxaa la xiri, abwaabu nnaari, naarta iridaheeda dhammaanna waa la xiri. Wa sulsilat, waxaa la silsiladayni oo la xirayaa oo la katiinadayni, ashayaaiin, shayaaiintina waa la katiinadayni. Jannadii way furan tahay. Nabigeenu muxuu tilmaamay? Bil Ramadaan mar hadday dhalato, mu'miniinta waxaa loo furi jannadii iridaheedu waa la furi, naartii ridaheedana waa la xiri, shayaadiintiina fasahaadinayee naarta nagu waxaa weeye noo horkacayna waa la xirxiri oo waa la katiinaday. Maxaa kuu soo haray marka? Jannadii shaqadeedii inaad qabato baa kuu soo hartay. Fadiilada kale ee Ramadaanku, fiihi leylat lqadri, bisha Ramadaan waxaa ku jirto habeen sharaf badan oo Leylat lqadr loo yaqaan. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahay: lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, fiihi, bisha Ramadaan Ilaahay waxaa ugu dhex sugnaaday, leylatun, habeen baa ku jirto, khayrun, ka khayr badan, min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan. Man xurima, ruuxii habeenka leylatulqadarka laga xarimo ee laga hoojiyo ee laga hor istaago, faqad xurima, waa mid khayr oo dhan laga xarimi wey, khayr oo dhan laga hor istaagay. Ilaahay, nabigeena sal ly slam wuxuu noo tilmaamay, Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan waxaa ugu jirto habeen Leylatulqadar la yidhaahdo, waana habeenka Qur-aanka la soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylat lqadri leylat lqadri khayrun min alfi shahr. Waa bisha, waa habeenka khayrka badan ee sharafta badan ee Qur-aanka lasoo dejiyey. Habeenkaa wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood, waa 83 sano iyo 4 bilood wey sanad haddii loo dhigo. Cimrigaaga haddaad noolaato, habeenka hadduu Ilaahay ku waafajiyo, cimrigaaga oo dhan intaad shaqayn lahayd wax ka khayr badan baad heli. Habeenkaa nabigeena wuxuu lii marka habeenkaa qofkii laga xarimee laga hor istaago waa ruux khayr oo dhan laga xarimay. Haddii markaa dhowr Ramadaan uu Ilaahay ku waafajiyey Leylatulqadrigu, bal ka war fadiilada marka Ramadaanku, fadliga ku jiro Ramadaanka aad buu waxa wey u fara badan yahay. Intaa baan kusoo koobi. Waxaan u gudbayaa markaa mas'alada labaad: kayfa nastafiidu min Ramadaan? Bisha Ramadaan wayna soo haysaa. Ruuxa muslimka haddii Ramadaan aad u bisho, sidee buu ugu faa'iidaysan? Maxaan qabanaa? Maxaan nala gudboon? Nastafiidu min Ramadaan, Ramadaan waxaan kaga faa'iidaysanaynaa qodobada soo socda. Qodobka koowaad, biixyaai layaalihi, habeenka, habeenada bisha Ramadaan in la nooleeyo. Maxaa lagu noolayn? Bilqiyaami, istaag baa lagu noolayn, wa salaati taraawiixi, salaada taraawiixa lagu noolayni oo maca aljamaacati, jamaacada lala tukado. Bisha Ramadaan habeenadeedu in la nooleeyo oo istaag iyo allabari iyo salaad lagu nooleeyo, gaar ahaan salaada taraawiixda lagu nooleeyo oo jamaacada lala tukado. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena sal lla alay slam wuxuu leeyay: Man ruuxii qaama istaaga Ramadaana, bisha Ramadaan ruuxii istaago, iimaanan, asagoo rumaysan ajirka uu Ramadaan leeyahay, waxtisaaban, asagoo ajir tirsanayo, inuu ajirka helaya xisaabsanayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uula jeedo, gufira lahu, waxaa loo dhaafi, maa taqadama, wixii hormariyo, min dembihi, dunuubtiisa, wixii dunuubtiisa ahaa ee saqaa'ir ahaa ee hormaray baa loo dhaafi. Waa qofka, laakiin maxaa shardi? Inuu istaaga Ramadaan ood habeenkii ka faa'iidaysto, taraawiixdu u istaago, imaamka la istaagood la bilowdo oo aad la dhammaysto. Wa qaala sala Allahu alay wasalam, nabigeena sal lay slam wuxuu leeyay: man ruuxii qaama istaaga maca alimaam, ruuxii imaamka la istaago salaada taraawiixda, xataa yansarifa, ilaa uu ka gadoomood salaada ka dhammeeyo ka baxo, kutiba lahu, waxaa loo qori, qiyaamu leylatin, habeen dhammaystiran istaagiisa ajirka uu heli lahaa baa loo qori. Salaada taraawiixdu marka annaga waan fududaysanaa, laakiin ma fudud. Salaada taraawiixdu waa sunna haabita, waan gaari doonaa, majaalista inoogu imaadi doontaay oo masaa-isheed aan ku caddayn doonaay. Hadda waxaan dul taaganahay salaada taraawiixdu fadligeedu aad buu u badan yahay. Nabigeena sal alla alay slam bayna ka sugan tahay. Nabigeena wuxuu leeyay: qofka la istaaga imaamka, la xirto, la socdo ilaa uu ka dhammeeyo ood salaadii ka baxo, maxaa loo qori? Habeen dhammaystiran ruux taagnaay ajirka uu heli lahaa ayaa loo qoraya. Waa Ilaahay subxana wa tacala raxmadiisu. Waa waqti kooban, hal sac, 30 daqiiqo ilaa hal sac inta udhexaysa baa la taagnaan. Intaa haddaad istaagto ood imaamkii la dhammaysato, witirkii la tukuto, la ducaysato, qof habeenkii dhammaala taagnaay baad la mid tahay. Shayga labaadee waxaa weeye Ramadaanka aan ugu faa'iidaysanayno alxirsu calaa takbiirati alixraam, salaadaha shanta ah inuu ruuxa muslimka ah ku dadaalo takbiiratulixraamka, Allahu akbar xirashada inaysan dhaafin inuu ku dadaalo, oo imaamka markuu salaada xiranaya inaad la taagnaado, Allahu akbar la dhaho. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena sal lla alay slam wuxuu leeyahy: man sallaa, ruuxi tukado, 40 yowman, 40 maalmood ruuxi tukada, fii jamaacatin, jamaaca ku tukado, yudriku takbiirata alula, takbiirta koowaad iyo Allahu akbarta koowaad ee salaada lagu xiranayana soo haleelo, imaamka kusoo gaaro la xirto, kutibat lahu, waxaa loo qori, baraa'ataani, laba beri noqoshaa loo qori, laba beri noqosho ama laba beri ahaasho ayaa loo qori. Baraa'atu min annaari, naar inuu ka bari yahay baa loo qori oo asagay naar aan is arkaynin. Wa baraa'atu min annifaaqi, munaafiqnimo iyo uurka gaalnimona inuu ka bari yahay ayaa loo qori. Nabigeena sal ly slam halkaa wuxuu tilmaamay 40 maalmood ruuxii salaadaha shanta ah jamaaco ku tukado, markuu tukanayana takbiiratulixraamka imaamka soo haleelo oo la xirto, takbiiratulixraamka imaamkana markuu imaamka Allahu akbar dhaho, adna waa inaad ka daba dhahdaa. Dad waxaa jira waswaas badan, waswaaska in la iska tuuro iyo shakiga, oo markaa imaamkii aad la xirato, Allahu akbartii aad la imaado, markuu imaamkaada la imaado kadib, ruuxa asaga laba shay inuu ka bar yahay baa loo qori: naar inuu ka bar yahay baa loo qori, munaafiqnimo iyo nifaaqnimona inuu ka bar yahay baa loo qori. Shayga saddexaad ee looga faa'iidaysan aljuluusu fi lmasjidi, masaajidka oo la dhex fadhiisto, bacda salaati alfajri, salaada subax markii la tukado kadib in masaajidka lasii dhex fadhiyo lagu raago ayaa looga faa'iidaysanaya bisha Ramadaan. Qaala sala Allahu alay wasalam, nabigeena sal lay slam wuxuu leeyay: man sallaa, ruuxu tukado, alfajra, fajarka ruuxu tukado, fii jamaacatin, salaada subax ee fajarka qofkii ku tukado jamaaca, uma markaa kadib jalasa fadhiisto, yadkuru llaha, asagoo Ilaahay xusaaya, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo, uma markaa kadib sallaa tukado, rakacatayni, laba rakcadood tukado, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, ajru xajatin, xaj ajirkii baa loo qori, iyo wa cumratin, cumro ajirkeed baa loo qori, taamatan dhammaystiran, taamatan dhammaystiran. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu leeyahay ruuxii salaada subax jamaaco ku tukado.
Markuu tukado kadib masaajidka iska dhex fadhiisto, isagoo Ilaahay xusaaya, Qur-aan akhrinaaya, istikfaar la yimaadayo, duca la yimaadayo, xus Alla ku jiro ilaa ay qoraxda ka soo baxdo. Qoraxda markay soo baxdo, ay si wanaagsan usoo baxdo kadibna laba rakacadood tukado, ama sunnatu shuruuq dheh ama sunnatu duxa dheh, waa isku mid. Laba rakacadood tukado, ruuxa asaga waxaa loo qori xaj dhammaystiran ajirkii iyo cumro dhammaystiran ajirkeed. Waa fadiilo marka aad u fadli badan wey. Qofka marka sooman, maadaama wax lagu mashquulayo iyo quraac iyo cunto lagu mashquulayo aysan jirin, mar haddaad tukado maxaa fiican? Inuu masaajidka iska dhex fadhiyo ilaa qoraxda ay ka soo baxdo. Qodobka kale ee looga faa'iidaysanaya ee afaraad ee looga faa'iidaysanaya waxaa weeye Ramadaanku alcumratu, in la cumraysto. Ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala maal siiyo, awoodo inaad soo cumraysto. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi limra'atin min alansaari, haweeney mu'minad oo ansaarta ka mid ah ayuu wuxuu ku yidhi: faidaa jaaa Ramadaan, Ramadaan hadduu yimaado oo bisha Ramadaan ay kuu dhalato, factamirii, cumrayso, fa ina cumratan, cumro oo fiihi bisha Ramadaan dhexdeeda la cumrayso, tacdilu, waxay u dhigantaa, xajatan, xaj bay u dhigantaa. Wa fii riwaayatin liMuslim, riwaayo Muslim ku soo aroortina waxay tilmaamaysaa xajatan macii, xaj aniga layla xajiyey ayay u dhigantaa. Nabigeena sal Alla alay wasalam markuu xajatulwadaac xajiyey ayaa waxaad ka dhex waayey. Nabiga caado wuxuu u lahaa mu'miniintii muslimiinta wuu baari jiriyo, axwaashooda buu u gudageli jiray. Nabigeenna wuxuu waayey gabar ansaariyad ah oo Ummu Sinaan la dhihi jiray ayuu xajka ka waayey, muslimiintu ka dhex waayey. Markuu soo noqday buu wuxuu yihi: Ummu Sinaanay, maxaa kugu dhacay oo xajka kaa reeb? Waxay tidhi: Nabi Allow, ninkaygu wuxuu lahaa laba owr, yani geela awrta la rarta ee beeraha lagu fashay ee la dhaansado, laba buu lahaa, laba awr buu lahaa. Awrkoo asagaa iibsaday oo ku xajiyey, labadii awr mid ka mid asagaa ku xajiyey, midna beertaan ku qodanaa, aniga marka waxaan ku xajiyaan wayba. Markaasuu nabigu muxuu yidhi: Umu Sinaanay, hadduu Ramadaan kuu bishood Ramadaan kuu imaado, cumro ad. Nabigu muxuu yidhi markaa uu sii cileeyo, wuxuu yidhi: fa ina cumratan fiihi tacdilu xajatan, cumro la cumraysto Ramadaan dhexdiis waxay u dhigantaa xaj bay u dhigantaa. Weliba axaadiid kaloo Muslimku, riwaayo kaloo Muslim kusoo aroortay waxay tilmaamaysaa xajatan maci, xaj aniga layla xajiyey ayay u dhigantaa. Waayo xaj nabigeena lala xajiyey iyo xaj nabiga iyadoon lala soconin la xajiyey way kala ajir badan yihin. Nabigu muxuu yidhi marka? Cumro la cumraysta Ramadaan dhexdii xaj aniga layla xaji bay u dhigantaa. Marka qofka Ilaahay maal siiyo, awood siiyo, ha xajiyo. Qodobka shanaad ee looga faa'iidaysanayo Ramadaanku tilaawatu lqur'aani, Qur-aanka oo la akhriyo, iyo wa mudaarasatihi, in Qur-aanka laysla diraaseeyo oo laysla muraajaceeyo oo laysla akhriyo. Fa fi lxadiid, xadiidku waxaa ku soo arooray ana Jibriila, malakuljibriil calayhi salaam, kaana wuxuu ahaa yalqaa mid la kulmo annabiya, nabigeena sal Alla alay slam mid la kulmo buu ahaa, fii kulli leylatin, habeen walba oo min Ramadaana, bisha Ramadaan ka mid ah. Fa yudaarisuhu, wuxuu la akrin jiray oo la mudaarasayn jiray oo la muraajacayn jiray alqur'aana, Qur-aanka. Bisha Ramadaan waxyaabaha looga faa'iidaysanaa waxaa ka mid eh Qur-aanka in la akhriyo. Bal salafkeenna waxay ahaan jireen mal haddii Ramadaan aad dhasho, howlaha kala dhammaan intay iska xidhaan baa waxay u jeesan jireen Qur-aanka, lianna waa shahru lqur'aan, bisha Qur-aanka wey. Qofka muslimka marka maxaa la dooni? Qur-aanka Ilaahay, kitaabka musxafka inuu dul fadhiista ayaa la dooni. Haddii Qur-aanka aad akrin karayninna, dhagayso. Intaad telefoonkaaga saarato dhagaysa, intaad taqaanaan akri, intaad aqaanina dhagayso, dhagaysigooda badi. Waxaa soo nabigeena sal Alla alay wasalam malakul Jibriil mar haddii Ramadaan aad dhasho ee bisha Ramadaan la gaaro, habeen walboo bisha Ramadaan ka mid ah malakul Jibriil wuxuu la kulmi jiro od u imaadi jiray nabigeena sal Alla alay wasalam. Wuxuu la akrin jiri ood la mudaarasayn jiri ood la muraajacayn jiri Qur-aanka. Bishaa marka waa bil Qur'aan, Qur-aankaa loo jeesto intii la awoodo, qof walba karaankiisa intaad dhammayni karta. Salafka rag baa halka habeenka Qur-aanka ku dhammayn jiri.
Rag baa 3da maalmood ku dhamayn. Qur-aanka ha loo jeesto. Arrinka kale ee looga faa'iidaysanaya Ramadaanku, taftiiru saa'imiina, dadka sooman oo la afuriyo. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena sal lay slam wuxuu leeyay: man fatara, ruuxii afuriyo, saa'iman, qof sooman, kaana lahu, waxaa u sugnaaday, mithlu ajrihi, qofka sooman ajirkiisa mid la mid eh ayaa u sugnaaday, hayra annahu, hase yeeshee asaga oo laa yanqusu, aanan laga nusqaaminaynin, min ajri saa'imi, qofka sooman ajirkiisu, shay-an, ayadoon waxba laga nusqaaminayn. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu leeyahay waxyaabaha qofka Ramadaanku ugu faa'iidaysan kara dadka sooman inuu afuriyo. Qofka sooman inaad afurisana xad ma laha. Haddaad biyo awoodo, biyo sii. Haddaad timir awoodana, timir sii. Haddaad caloosha u buuxini kartana, caloosha u buuxi. Haddaad meelaad wax ku karaysa heli karaynina, lacagaad ku afuro sii. Xad ma laha qofka sooman in la afuriyo. Ummadda waxay u maleeyaan qofka sooman in la afuriyo inuu caloosha loo buuxinaya. Maya, haddaad biyo siiso oo karaankaada uu biyo yahay, awooddaada hadday biyo keliya tahay, biyo sii. Hadday timir tahayna, timir sii. Haddaad caloosha u buuxini kartana, caloosha u buuxi. Xad iyo marka inaad caloosha u buuxiso shardi maaha. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu lihi qofkii ruux sooman ruuxii afuriyo, wuxuu qofkaas ruuxa sooman afuriyo wuxuu leeyahay qofka sooman ajirkiisi ajir la mid ah buu leeyahay. Ruuxii soonayna eed afurina ajirkiisi waxba lagama nusqaaminayo, oo ajirka qofka soonaa inta laga qaado adiga lagu siini maayo. Qofkii soonaana ajirkiisu buu leeyahay, adigaan afurina maxaad leedahay? Ajirkaagi baad leedahay. Ajir qofka sooman midkuu helay mid la mid ah ayaad leedahay. Marka dadka sooman in la afuriyo waa muhim jiddan. Haddaad markaa gurigaada ku casuumi weyso, masaajidku hal kartoonoo biigey, bogsigoo timir ah gey, dhowr waxboo biigey, kifaaya. Asadaqatu, meelaha laga afuro waxaa ugu fadli badan oo ugu fiican intaan garanaya aniga Suudaan. Suudaan xilligaan joognay caado waxay leeyihiin ghariib ah oo lala yaabo. Reeraha hadda Zanzibar hore dadku ku nool oo dhan, afurkii markii la gaaro shaarica lasoo dhigi. Dadka dabaqaa degan cuntada waa lasoo karinaya, waxaa la keeni waddada. Kuwa dabaqaan degan waddadaa la iskugu imaan, xaggana waa laga xiri, xaggana waa laga xiri waddada. Gawaarida socdoo dhan waa la istaajin, qof walboo socdo waa la istaajin, halkaasaa lagu wada afuri. Waaba shahrul masaakiin baa loo yaqaanaaba, waa bisha dadka miskiimaha ah ay ka faa'iidaystaan wey. Qof sooman meeluu ka afurma waynay. Markaa xoogaa galbihii noo gembiso waxaa samayn jirin, banaankunbaa loo baxaa, khalaas. Ama in aad ku mashquusho xoogaa diraasadii waxa intaad ku mashquusho waxaad ku afurta aad wayso, banaankaa u bixi jirin. Waa marka waa dhaqan aad u wanaagsan oo aad u fiican wey, in looga daydana loo baahan yahay. Waxyaabaha ka qodobka kale ee looga faa'iidaysanayo soonku, alsadaqatu, sadaqa in la bixiyo wey. Qaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay radia Allahu canhuma, kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena sal alla alay slam wuxuu ahaa ajwada annaasi, dadka midka ugu deeqsisan buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa ajwadu maa yakuunu, marka uu ugu deeqsisan yahay weliba wuxuu ahaa fii Ramadaana, bisha Ramadaan. Oo nabigeena sal alla alay slam weligiisba deeqsi buu ahaa, laakiin wuxuu ugu sii deeqsisanaa bisha Ramadaan. Wa kaana wuxuu ahaa sala Allahu alay wasalam, nabigeena sal alla alay slam wuxuu ahaa ajwada bilkhayr, xagga khayrka marka la eego wuxuu ka deeqsisanaa min alriixi almursalati, dabeesha lasoo diray ee khayrka iyo barakada iyo roobka iyo neecawdu wadda ayuu ka deeqsisanaa xagga khayrka marka la fiiriyo. Nabigeena sal alla alay slam weligiiba deeqsi buu ahaa, laakiin bisha Ramadaan markii la gaaro wuu kasii deeqsisanaa xilliyada kale. Bal dabeesha lasoo dira ee roobka wadda ee bishaarada wadda ayuu ka deeqsisanaa. Saa darteed marka maxaa la dooni? Inaad markaa sadaqa bixiso, ha yaraato ha badnaato, inaad bixiso ayaa la dooni. Alictikaaf, waxa kale looga faa'iidaysan Ramadaanka waxaa weeye alictikaafu, in la ictikaafo. Fa fi lxadiid, xadiidku waxaa ku dhex sugan, ana nabiya sala Allahu alay wasalam, nabigeena sal alla alay slam, kaana wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaaf alcashra alawaakhira, 10ka dambe Oo min Ramadaana, bisha Ramadaan xaggeed ka had, xataa tawafaahu Allahu, ilaa Ilaahay uu ka oofsaday. Uma markaa kadib ictikafa, waxaa ictikaafay aswaajuhu, xaasaskiisii oo annagana hooyooyinkeen ahna way ictikaafeen, min bacdihi, nabigeenna kadib. Qodobka kale ee Ramadaan looga faa'iidaysani waa ictikaaf. 30-ka maalmood haddaad ictikaafi karta, ictikaaf. Ictikaafkana xilli kuma xirno. Hal saacad baad ictikaafi kartaa, 5 saacadood baad ictikaafi kartaa. Intaad Qur-aanka akrinaysa ictikaaf niyo. Habeen baad ictikaafi kartaa keliya, dhowr maalmood baad ictikaafi kartaa, daqaa'iq baad ictikaafi kartaa. Kuma xirno waktina, kuma xirno maalmona, kuma xirno. Wadaadku waan gaari doonaaye, waa iskaabulo, afurna ii hagaajinaa male. Maalinka hore iska ictikaaf. Casirka markii la gaaray, xilliga afurka la karsanayn, iska bax, afurkaaga soo karso, kadibna kusoo noqo masaajidka. Haddaad shaqo haynin, masaajidka imaaba u ictikaaf. Darsi baa socdo, darsiga intuu socdo waa hal dhagax laba shimbir ku dil oo darsigana ka faa'iidaysa, ictikaafna niyo. Ka ictikaafka baa looga faa'iidaysan bisha dhammaan in la ictikaaf, weliba 10-ka dambe gaar ahaan. Nabigeena sal Allahu alay wasalam 10-ka dambe mar haddii la gaaro waa ictikaafi jiri ilaa Ilaahay uu ka oofsaday. Hooyooyinkeenna nabigeenna markuu geeriyooday kadib way ictikaafeen ayagana. Shayga kale ee looga faa'iidaysan Ramadaan waxaa weeye taxarii leylat alqadr, leylatulqadarka in lagu dadaalo, habeenka sharafta badan ee leylatulqadarka in lagu dadaalo. Qaala sala Allahu alay wasalam, nabigeena sal ly slam wuxuu li: man qaama, ruuxu istaaga, leylata alqadri, habeenka sharafta badan ee leylatulqadriga ruuxa istaaga, iimaanan, asagoo rumaysan ajirka ku jiraayo, waxtisaaban, asagoo ajir tirsanayo Ilaahay dartii uula jeedo, gufira lahu, waxaa loo dhaafi, maa taqadama min dembihi, dembigiisa horumaray ee hore u tagay ayaa loo dhaafaya. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay qofkii leylatulqadar istaaga asagoo rumaysan ajirka iyo thawaabta ku jirto, ajir tirsanaya, Ilaahay subxaana wa tacala dartii uula jeedo, dembigiisii hore ayaa loo dhaafaya. Marka in leylatulqadarka lagu dadaalo ayadana waa muhim. Waan gaari doonaa. Leylatulqadarka hal habeen kuma koobo. Waxaa Soomaalida habeenka 27aad un lasoo buuxin masaajidku sax ma ah. Leylatulqadarka way guurguurtaa. Habeenka 20aad bay noqoni kartaa, 21gay noqoni kartaa, 22da, 23du, way guurguurtaa. Laakiin waxaa loo badan yahay tirada isdhaafka ah inay ku jirto bay culammadu u badan yihin, laakiin inay guurguurto culammadu waa isku waafaqsiyen, hal habeen kuma eko. Sidaa darteed marka waa maxay? Habeenka 27aad baad imaadeen, hadday 29ka noqoto ka war, hadday 22dii noqoto ka war, waa guuldaro. Soo sidaa maho? Bisha Ramadaan habeenaheeda oo dhan dhexda xira. Marka waa ayaama macduuda siduu Ilaahay tilmaamay. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabaynaya ee Ramadaanka looga faa'iidaysan waxaa weeye addacwatu ila Allah, in daaci la noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggii dadka looga yeero, bicamali barnaamijin dacawiyin fi lmasjid. Weliba Ilaahay xaggii, Ilaahay subxana wa tacala xaggii dadka in looga yeero, ayadoo markaa la qabanaya barnaamij iyo arrimo dacawi ah masaajidka iyadoo lagu qabanayo, wa fi lxayi, xaafadda aad degantana lagu qabanayo. Marka inay dacwada waxaa weye laga qayb qaato, Ilaahay looga dhawaado, masaajidka dadka duruus iyo nasaa'ix iyo muxaadaraad lagu siiyo xaafadii, sida xaafad South B oo kaleeto deganeedna, marka ummaddii dacwada looga yeero, muxaadaraad iyo waxaa weeye musalsalaad wacdi ah dadkii looga yeero ayaa looga faa'iidaystaa iyadan. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu li: udcu, u yeer, ilaa sabiili rabbika, waddada Rabbiga dadka ugu yeer, bilxikmati, si xikmadaysanna ugu yeer, waalmawcidati alxasanati, wacdi wanaagsanna ugu yeer. Marka inay markaa barnaamij dacawi ah ummadda muslimiinta loo qabto, xaafadda la degay iyo masaajidka laga qabtaay ayaa looga faa'iidaysani karaa Ramadaanku. Wasali Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.